Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo xoogaga taabacsan xarakada Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacayay deegaano ka mid ah buuraha Calmadow oo fariisin militari ay ku leeyihiin xoogaga Al-Shabaab. Dowladda ayaa sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ay deegaano dhowr ah kaga qabsadeen xoogaga xarakada Al-Shabaab, waxaana taliyaha ciidanka difaaca Puntland Jenaraal Siciid Dheere oo saxaafadda kula hadlay deegaanka Diindigle waxa uu si kooban uga hadlay khasaaraha dagaaladii ugu dambeeyey ka dhashay.
Khasaaraha ballaaran la gaarsiiyey waxaa ah dad ahaan waxaa ka dhintay 57 qof oo ay 10 ka mid yihiin dadka madaxda u ahaa, madax kusheeg iyaga madaxda u ahaa 10 ka mid ay yihiin. Waxaa ka dhaawacmay 65 ayaa ka dhaawacmay. Waxaa laga gubay mootaro laba ah, waxaa laga gubay qalab kale oo badan oo qalabka dagaalka ah, waxaa laga qabtay hanti kale oo ah mid dagaal iyo mid kale labadaba isugu jirta. Haddana iyagoo daciifa oo gacan kuga badan waxay ku gudhuumaysanayaan meelaha qaarkood ay ku hareen godadka hoostooda ayay ku dhuumanayaan, waana la raacdaysanayaa, waa laga safayn doonaa insha Allah inta hartay.
Jenaraal Siciid Dheere ayaa docda kale waxa uu sheegay in ciidamadu ay qaadi doonaan wejiga saddexaad ee dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab.
Marka howlgalkii hadda wejigii labaad ayaa intan wuxuu ku ekiyey Diindigle, wejigiisa saddexaad oo kalena waa uu socdaa, meelihii ugu dambeeyeyna ayaa iminka laga safayn doonaa insha Allah. Kabacdina waxaa xigi doona dagaal kadib sidii xaaladda loo sii sugi lahaana waa qorshe dhiman oo hadda bilaaban doona isaguna haddii ilahayd.
Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa horey u sheegay in dowladdu ay soo afjartay wejiga labaad ee dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab, waxaana dhinacooda xarakada Al-Shabaab ay baraha internetka ku shaaciyeen in khasaare nafeed ay u geysteen ciidamo ka tirsan Puntland. Dhinaca kale, kooxo hubaysan ayaa habeenkii xalay bamgacmeed ku tuuray saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso, inkastoo aan laga warqabin khasaaraha ka dhashay. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.